Kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa mid si rasmi ah loogu daahfurayey Hormuud Salaam Bank Foundation oo lagu bedelay hay-adda Hormuud Foundation oo ka shaqayn jirtay u kaalmaynta iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan ee ku nool gudahaan gobollada dalka oo dhan. Si loo ballaariyo howlaha lagu tabarucayo dadka u baahan kaalmooyinka gargaarka degdega ah, ayaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank waxa ay garowsadeen in Hormuud Foundation lagu bedelo Hormuud Salaam Bank Foundation. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Salaam Bank Foundation, Maxamed Cabdi Colow, guddoomiye ku-xigeenka Salaam Bank, iyo Fu'aad Axmed Warsame oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Hormuud Telecom Soomaaliya ayaa muhiimadda soo bandhigidda Hormuud Salaam Bank Foundation iyo waxyaabaha ay bulshada u qaban doonto warbaahinta u faahfaahiyey.
Maanta waxaa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id daahfur aan u samaynayno Hormuud Salaam Banki Foundation, oo ah foundation ay ku midaysan yihiin shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Salaam. Horey waxaa u jirtay Hormuud Foundation oo ah foundation ay ka tirsan shirkadda Hormuud Telecom, kana shaqaynaysay howlaha gargaarka iyo horumarinta bulshada, ayadoo aad la socotaan in barnaamijyada howlo fara badan oo ku saabsan gurmadka dadkeenna iyo barnaamijyada horumarinta ay ka shaqaynaysay Hormuud Foundation dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka howlgasho shirkadda Hormuud Telecom. Sidoo kale Banki Salaam oo ah bankigii ugu horreeyey ee laga furo Soomaaliya ee ganacsi gaar loo leeyahay ah, asigana wuxuu macnaha taqaana oo gooni uga shaqaynayay howlaha marka laga soo tago howlaha ganacsigu ku jiro, howlaha caawinta iyo gurmadka iyo gargaarka bulshada Soomaaliyeed, asigoo u fulinaya siyaabo kala duwan. Hormuud Telecom iyo Salaam Banki madaxdooda waxa ay go'aansadeen in shaqada ay qabanayaan oo ah mataqaanaa gargaarka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ay hayeen oo gooni gooni u hayeen in la mideeyo, isla markaasna ay ku midoobaan Hormuud Salaam Banki Foundation.
Kadib markii la arkay marka in Salaam Somali Bankina ay goonideeda wax u wado, Hormuudna sidoo kale, waxaa la isla gartay in xooggaas iyo maskaxdaas iyo maalkaas la wada mideeyo si maaragtay ii sheeg ummadda Soomaaliyeed ay si dhaba uga faa'iidaysato. Waxaan rajaynaynaa arrinkan inuu horseedi doono in shaqadii iyo maaragtay taakulayntii iyo daryeelkii ummadda Soomaaliyeed uu jibaarmi doono, oo aad arki doontiin insha Allahu tacaala mar dhow guulo waaweyn iyo horumar waaweyn in laga gaari doono.
Haddii maanta ay isku darsoomaan oo la mideeyay maskaxdii iyo juhdigii iyo maalkii, wax badan oo horumar ayaa la qaban karaa. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono reliefka iyo arrimaha degdega ah ee loo gudbi doono developmentiga, in wax la hormariyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.